Nebi Maxamed wuxuu ku qanacsanaa rajada uu Ilaahay ka qabo. Qof kastoo bini aadana marka ay rajada uu Ilaahay ka qabo ay weynaato, waxa aysan dadka kale gaari karin oo dhan iyuu gaaraa. Oo qofka aan rajo lahayn Ilaahayba ma aaminsanaba. Oo rajadaada intay la eg tahay waxay la mid tahay Ilaahay suu kuula wen yahay. Tusaale, maanta marka adoo Soomaaliya joogo, haddii ahdaaf nololeed aada nolosha ka leedahay, nin dhallinyara ama gabar dhallinyara aad tahay ama qof weyn aad tahay, ee aad rabto ahdaaf inaad gaarto, ee aad fiirido xaalad dalal iska burbursan, dhaqaalo badan aan jirin, aad nuucaa ku qiimeydo, ahdaaftaas inaadan gaarinaa kuu cad. Laakiin haddaad tiraahdo, "War aniga Rabbigii anigii abuuray haddaan ku kalsoonaado, goalka aan leeyahan aan meel ku qorteen idhaahdo, goalkayga waxaa waaye saas iyo saas inaan yeelo," horta hore waa gaaraya. Waqti yaray u baahan tahay xataa waqtiga, laakiin waqtiga iyo dadaalka waxaa ka muhiimsan sida aad Rabbigu u kalsoon tahay.
Taasaan beenahayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruun Family, channelkeeda routiinka iyo nolol maalmeedkeena. Aad iyo aad idin salaamaya. Maanta waxaa rabaa inaan nala wadaago ama aan jeclaystay daily routiinkeena ama routiinka maanta aan sameyn doono oo guriga. Routiinka oo dhan ma aha, laakiin waxaa rabaa maanta inaan nala wadaago qadadeyna, maanta inaan nala wadaago. Saa ujeedeen, jaranjaradii waa soo xaaqay. Ilaahay amarkii, jaranjarooyinka guryaha maadaama roog yaalaan, sii socodka, soo socodka, sii socodka, ilmihiina guriga ay joogaan, isla markiiba waxay noqonaysaa waa ciid stoof, ciid stoof. Hase ahaatee maalin walba aniga ma xaaqo. Maalintii aan ka gaaro aan mashiinka soo qaata, waa xaaqa, fi amaanillah aan dhahaa. Ma isku stress gareeyo oo maaragtay hawsha haddii aad adiga waageyga horaa howsha xoog iskugu waali jiray oo maanta dhan wax nadiifi, haddana meesha waa la wasaqeyna, hadda nadiif, haddana waa la wasaqeyna. Hadda laakiin no, jadwalaa sameeyey, waqtigiisa markii la gaaro unbaa nadiifiya. Inta kale waxaa idhahdaa igu salaande. Soo dhawaada aynu leeyahay. Hadday igu cusubtahay, subscribe-ka channelka ii saar, ii like garee, asxaabtaadana lasii wadaag. Saa ujeedaan, bariis halkaa kusoo cabirtay, halkaana hilib baa dabka ii saaran oo ii fadfadfadfad le. Waa ujeedaan, balan waa leeyahay inaan baxo waa rabay maalintan oo koofeer aada waa rabay, laakiin hawshaasoo dhan howl kale oo ka weynaa iga soo dhex gashay. Waa boobsiinaya qadada. Markaas waxaa isiri asxaabtaadina yaa dhacdhac u kala tuur camala isiri. Hilibka waa kaasaa, xoogaa wuu soo bislaaday, si fiican uma soo bislaanin. Waxaan soo qaatay saxanka ovenkan soo qaatay. Hilibka saa u tijaabi, ilaaha ku dhaartay macaankiisaa ku dhahay, wax kale ma cunaysidaan ku dhahdaa. Saa u tijaabis, igu soo tijaabi aniga. Waxaa samaynaysaa xoogaa waa karinaysaa markuu bislaado, laakiin bisiilkiisa uusan dhammaystirnayn, boqolkiiba adiga 80, 90% hilibka markuu bislaado oo inta kale ay u dhiman tahay aa kasoo dejinaysaa. Weliba ani waxaan jeclahay xawaajiyada ina ani u samaystaan jecla. Hadda xawaaji maba u samayninba, xawaaji iska caadi oo ii yaalay aa isticmaalay. In yaroo saliid saytuuna asxaabta kusoo shubay, saa ujeedaan. Basalaan kusoo shubay aan soo jarjaray. Basasha iyo toonta keliya ku darso, wax kale oo maaragtay oo badan ha ku darsanin, sida baradhadii oo kale, yaanyo oo kale ha ku darin. Makuu si fiican yani dhadhanka aan rabno kuuma yeelanayo. Xawaajiyaan kusoo shubay yar, maaji yaraan kusoo shubay, maadaama oo maraqa ani dadka maajiga iyo cusbadii ku kariya aanan ahayn. Wax yaroo maajiga oo waxaan kusoo daray kan khudaarta ma ahan, maraqa maajiga caadiga ayaa. Waxaan kusoo daray paprika powder, waxaan kusoo daray in yar oo filfil ah, in yar oo xawaajka hilibka ah. Waa kaasaa, dhacdhac waa isku soo dhammaanba, waa issoo dhexgelisa ujeedaanba, saas iskugu soo dhex Qasa ujeedaan. Waxaan kusoo darayaa hal jab barbarooni aan kusoo darayaa. Barbarooniga wuxuu siinayaa carafuu siinayaa bis, wax kale ma siinaya, biyo ma dhalaayo barbarooniga, wax kale yacni dhibaato kale uma geysanayo, only wuxuu siinayaa carafuu siinaya, wuu carfaya. Waxaan ku darayaa marka jab yar oo subag oo magariit adiga subag yaraan ku daraya. Subagaas wuxuu ii siinayaa caraaf uu siinayaa hilibka, ma fahanteen? Ay subag adii aa haysto waa ku darsan kartaa. Subageena sixinka Soomaaliga dhaacdhaac kaasuu caraf ku siiyaa, kaale iska arag asxaabta. Kan Soomaaligeena oo subaga lo-da caadiga oo Soomaaliya aan isticmaal haddaa haysataan, kaasuu kusii macaanyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan sameynaa maraqiyaan soo kala miiraaya.
Dadka waxaan ahay aniga maraqa basal lay ku daraa, wax kale kuma daro. Marka basashii naftarkeeda in laga miiro waay soomaa, iyo waxyaalihii kale ee yacni warqadii aan ku riday iyo warqadal khaarkii aan ku riday iyo warqadal Muusa la yiraahdaa, wixii aan kasoo baxshay. Digsiga waa iska soo dhaqaysaa, dhacdhac waa soo nadiifinaysaa. Haddii kale digsiga wuxuu noqonayaa dheerti fooqa dheertii noqonayaa. Digsigan waa leela isticmaalaa, digsuud waa leela isticmaalaa, saa ujeedaan asxaabta. Weliba odagaa ila isticmaala. Waa kaasa hadda waa layga xoqay, xoogaa waa xoqan yihiin. Nervous aan noqday anoo dhan waa nervousanaa, ma fahanteen? Waayo waa dhowr jeer aan iri ka daaya, maxaan ku rahdaa, qaandada oo caadiga ah ka daaya, laakiinse hadda aawa hadde sida adiga rabti waxba ma lagula wadaayo, ma fahante? Nin walba siduu rabo kula wadaaya. Marka digsuuda hadda waa kaas, khasaaro waa digsigan, waayo qaandadii caadiga loo isticmaalay. Never ever aniga uma isticmaalo qaanda caadiga digsuuda, waxaan u isticmaalaa qaandadan alwaaxa ah ama caaga ayaan u isticmaalaa, asxaabta. Almuhiim, waxaan kusoo daray, saa ujeedaan, wixii guriga adiga kuu yaalo oo ah xawaajiyaasha caruurta guriga joogto, sorry, isku yaryeerayaan. Wixii adi xawaajigii, xawaaji yaraan kusoo daray, wax yaroo heel ii shiidnaayaan kusoo daray. Waxaa kusoo daray, Allahu mustacaan, warqatal muusaan kusoo daray ama warqatal khaaraan kusoo daray. Heelka iyo qorfuhuna waa isku shiidnaayeen. Maaji yaraan kusoo daray, dhacdhac waa isku soo shiilay. Markaan soo shiilay, maraqiyo ii nadiif ah oo ii kala waxaysan aan kusoo waxeeyay. Marka horena saliidda in yaroo subag aan kusoo daray, saa ujeedeen, iyo waxaa isku soo shiilay basasha iyo toontii. Kaaliska arag ku waa dhadhimiyey, kaaliska arag, macaanka macaanka waa yaabaysaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan sameynaa marka hadda waxaa laygu waa maantoo kale waxaa laygu xukumaa, waayo bris albaryaa rabnaa, ma fahanteen? Marka halkan waxaan soo gatay aniga warqad, inta badan Lidlka kama soo gato baradhadan, waxaan kasoo gataa dukaan kaloo ii dhowo, Dirg la dhaho Lidlka. Laakiinse tripkan Lidlkan kasoo gatay, bac weyn uu iibinaya Lidlka oo maxaa ku rahdaa, bacdiisa aaday u weyn tahay. Waa baradhada la shiilo oo diyaarsan, asxaabto, iyadii oo diyaarsan. Ani marka inta badan baradhadan marmar dhifaan soo gataa, inta badan waxaan sameeya anigaa samaystay, laanaho baradhada la ii keena waxay tahay ana tii beerta oo fresh aheedaa la ii keena, beertaa la ii keena. Laakiin tripkan iimay keena, ma garanay, albaabka baan ka furi weynay, jalaskiin albaabka ka furay oo maaragta la taabanayaan ka furay, laano aad u qaylina ilmihii hurdaa, ilmihii banaanka saacadan oo kale xaafadda dariskoo dhan, ilmaha xaafadda albaabkayga yimaadaan, maogtiin samarka dhiidha dhiidha, Ismaaciil ma joogaa, hebel ma joogaa, Ismaaciil ma joogaa, Ibraahim ma joogaa. Waaba iska damiyey, waxaan dhahay ininka dartiina u damiyey, dhaafa qayladiina. Marka albaabka inta badan inta lasoo garaaco waa nala weynayaa, sida boostadoo kale, sida maaragtay kuwaasoo kale alaabta noo keenayo. Almuhiim, ma garanaya inay waayeen baan u malaynayaa, waayo tripkan tripka xigay albaabka intay ii dhigeen, warqadana boostada iisoo geliyeen, waxay dheheen lacagta bangiga kusoo bixin bay farow, alaabtaada ukuntii aa qaadan jirta iyo baradhada iyo basashin albaabkan kuu dhigna. Waaba helna, waaba soo qaadan, lacagtoodana waa u diray, laakiin bishaan ma garanayo. Saa ujeedaan, bariiska waa soo bislaaday. Halkaasna waxaan kusoo xoogaa yaroo sacfaraan kusoo darayaa. Sacfaraanka isticmaalaya waa kii biyaha ahaa, laba noocaan haystaa, laakiin nooca ruumaanka ah waxaa ka ruumaan ruumaankiya uu carfooyaa, ma fahanta? Waa ka daayay. Waxaa sameeyey digsiga yariiskaana shidniyaan kusoo sameynaa, asxaabta. Basbaaskii, yaanyadii, toontii, wixii aan isku soo shiiday, kaaliska arag, waa soo dalacay. Dhinaca kalena baradhadii aan ku shiilayaa. Marka maalin maalin waxay naga qabataaba annaga bris alabari hooyo noo sameeya naga qabataa xaafadayada. Waaba waxa waaye waa tol cajiib ah meeshaan degan, ma fahanteen? Qoom cajiibaa degan gurigan. Cuntada Soomaalida ilmahayga hadday maanta ku yimaadaan, cunto Soomaali ahna u karin kama cunayaan, ma fahanteen? Cuntada Soomaalida anaga, maasha Allah, gurigeena cunto Soomaali waxaa looga cunaa kaale iska aragaa looga cunaa. Ilmahaygana aad waxay u xiiseeyaan cuntada Soomaaliga, aad u xiiseeyaan, waayo waa ay barteen, wax kale uma sameeyo. Inta ugu badan anaga aan gurigeena cunto Soomaaliya u sameeya. Jikadaas maxaa ugu jiraa? Inay bartaan cuntadeena Soomaaliga, soo maahan? Yaa bariis iyo moos iyo adduun laisku cunayo iyo bisbaas, yaa kaaliska aragan ku dhahay. Sabiibka yaraayaan soo qaatay, saa ujeedaan asxaabtayda sharafta badan. Waxaan kusoo daray sabiibka, waxaan sameeyaa biyo yaraan kusoo radiyaa, kadibna waa aan soo miiraa. Dhinacan bisbaaska waa noo diyaar garoobay, baaquliga yarkaan bisbaaskii ku shubanaynaa. Wabilaahi yaa.
Wakaasa waa dhamaataan ku dhahay. Intaas bisbaaska soo noqday, maasha Allah tabaaraka Allah, caraftiisa yaabisa. Bisbaaska hadduu xoogaa kulul yahay, waxaa lagu daraa in yaroo sokora iskaga dar. Haddayse timir kuu oolin, hadday timir kuu taalna timir ku dar. Hilibkii oo noo soo shaaxiday waa kaasaa, inaba caadi maahan ku dhahay. Caraftiisa iyo dhadhankiisa waa yaabaysaa. Qaybtan baradhadii waa aan soo bisleeyey. Waxaa sameynaya marka cuntadii oo dhan banaanka geenayaa, kaalayaan leeyahay, waa asturaynaa ina bixiya. Aniga waa degdegsana inaan baxaa rabaa oo aan aado koofeer, aado timaha soo hagaagsado. Laakiin macal asif, markaan gaariga raacay oo koofeerkii aaday oo 5 daqiiqa koofeerkii iyo tareenkii aan raacay aan iraade, waxaa xanuunsatay walaashay. Igu soo duceeyay walaalayaaloo, gabar walaashay naga xanuunsan ayaantan. Waaba tareenkiiba waaba isdhaaf, waa kasoo degtay tareenkii. Waxaan isiri gurigii u laabo. Hooyaa isoo wacday, waxay tii walaasha tacbaan weeyaan, ma koofeer warkiisaa jiro. Waa soo noqday. Marka haddaan soo noqdo, tareen kaloo isdhaafaan qaatayba. Tareenkii gurigeyga tareen ahayn aan qaatay, laano xaaladeeda naqaskaa ku dhegay, wadnihii hoos u dhacay, indhihii caddaysay, sakaraad qof ah bay noqotay. Ma fahanteen? Alxamdulilah, hadda way fiican tahay, qur-aanaa la saaray, dhakhtaraa la geeyay, sida hore way dhaantaa. Ilaahay caafimaadhaasi, inta xanuunsan Allaha caafiyo dhammaan, annagana Allaha maaragtay caafimaadkeena zaa'idiyo. Iigu soo duceeyo walaashay inuu Ilaahay caafimaad sareeca ii siiyo. Aad iyo aada inii salaamaya. Waa walaashin Rumiyo. Inaad halka ila soo gaarteen, waxaan kaa rajaynayaa inaad subscribe channelka saartay, inaad ii like garaysay, asxaabtaada oo dhanna inaad iigu share garaysay, si aan 10,000 channelka u gaarno. Meeqa maalmood aan 10,000 inila gaarsiiyey, walaalayaal?